Waan ku badiyey baan. Bismillah. Waa dhadhankiisa ayaynu isla tijaabinaynaa. Horta baasha waan radiyey.
Inagu dhuumasho ku socdo daba.
Siyaasadda baa lagu soo magaalada.
Guriga waan salaamaya, asxaabta waan salaamaya, soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum hooyo. Teel fiican oo cambaabur aan ku quraacnana siiya. Teel fiican oo cambaabur aan ku quraacnana siiya. Not. Guure.
Nadaafadii magaalada wayde. Gura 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 qashinkii gura sida.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Maanta waxaan ku sugannahay Boorama. Waanu rabnaa inaanu muuqaal ka diyaarino nolosha subaxa hore ah. Sidoo kale waxa aadka u xiisaha badan leh waxa weeye waxaan rabnaa inaanu ku quraacano saaka cambaabur. Aniga ninkan baa safarka Boorama aan isku helinaynay. Cabdirasaaq Shilaac, saaxiib soo dhawow, maxaad leedahay asxaabta?
Khadar Cumarow, adiga asxaabtada waan islaamaya. Runaantii saaka waa subax hore, magaalo aad iyo aad u qurux badan, jawi qurux badan, intaa ka sii xiisa badan.
magaalada
Bahalkan cambaaburka anigu aad uma cuni jirin. Saakan tijaabinaya insha Allah.
Hadii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxa weeye darnaantii waad arkaysaan magaalkan iyo bajaaj baa dhagaa ku jaraysa.
Subaxa hore wey, maalintii markay bahalka tahay lama dareemo bajaaj, laakiin maadaama imika ay tahay xilli subax hore oo kale
Jabaqdiina ay yartahay.
Waa la dareemayaa. Sidoo kale wadooyinka iyo laamiyada aad u cajiibaba Boorama laga dhisay, maasha Allah. Waan ku hambalyeynaya.
Baryahan dambe aad bay u dhismaysaa, maasha Allah, horumar badan baa ka socda. Waxa weeye dadku aad bay soo shaqo tegayaan subax hore.
Saacaddu 6dii iyo waxbay sheegaysaa, weli aad looma soo shaqo tegin. Waad arkaysaan. Aad buu suuqu u maran yahay.
Eydaas baa soo shaqo Xagaa iska fadhida.
Iyadu xalay bay joogeen iyaga xaggan, xalay bay xaggan u hoydeen.
Waxaan malaya waa isdhaafsan yihiin subaxii markay dadku soo shaqo tagaan bay eeduna horta.
Halkan sidoo kale waa drainage-kii biyuhu marayeen, maasha Allah, waa loo sameeyey. Boorama magaalo qurux badan, cajiiba, aad iyo aad u qurux badan bay. Halkan waa faras magaalihii markaas saad arkaysaan waa Masjid Harawa. Dadku iminka ayay soo kala hayaan.
Masaajidkii weynaa magaalada, Masjid Harawa.
Masaajidka ugu weynaa weyaan halkan. Masaajidka ugu weyn Boorama. Maxaa tiri bajaajta dhagaha ku tiraysaa?
Aniga baasha midda kale anigu waa ku wareerayo. Dhinac allaa taagga Way iska soconaysaa, ma jirto jiha gaar oo ay leedahay sida baska.
Dhinacana mari. Soo ma?
Laakiin taa fuushida meesha u socotay bay ku geynaysaa. 2000 oo shilin waa kaa qaadaysa.
2000 malaha meelaha qaar baa ka yar baday.
Meelaha mayo 2000.
War meelaha qaar baa ka yar 2000 iyo. Dadka horta weli maad raacday?
Baashan waan raacay.
Haye, halkaad u raacday dee meelaha qaarkood bay kala fogfog yihiin.
Sheekh Cumar Sheekh Madar baa waan u raacayo.
Halkaas waa Hargeysa, taas waa Hargeysa ka daa. Sheekh Cumar iyo
Sheekh Jawhar miyo xaafad xaggaas. 2000 oo shilin bay ka qaatay.
Halkan saad arkaysaa waa faras magaalihii weeye, weli lama furin, suuqu ma shaqaynayo. Suuqa weli saad arkaysaan aad buu u xiran yahay, weli lama furin. Halkan aawo wadadeenu ka nimid. Adigaa adigaana jeerin dubilayne.
Noocan mayada iyadaaba dhacdee.
Waa unbaad Anna iska ilaali.
Waa jiri.
Baashu indhaha la iska soo gelinayaa be. Waa sidee?
Baashan intaas ka xotani meel walba mari kartaa. Meesha qof mari karo.
Halkaas saad arkaysaan, maasha Allah, Nadaafadii weeye.
Way kugu ciriiriyaysaa.
Waaridii nadaafadda guraysay. Wadadan halkay tegeysa mataqaanaa, Cabdirasaaq?
Wadada waxaa umalayaa wadadii jaamacadda inay tahay.
Jaamacadda.
Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud. Si wanaagsan baad u garanaysa.
Qashinka yaa lagugu darin xagga ka soo baxa.
Maye, waa si wanaagsan buu u shaqeynaya magaalada, nadaafadeedu weeye. Suuqa waxaan soo galnay xilli hore oo
Ma hadlaysaa haddaan kugu darnay?
Xilli hore oo aan aad sadiga shaqaynaysaa.
Shaqaynaysaa.
Ma beriskaaga kaa ciidiya?
Ku qabo, ku qabo.
Ku qabo.
Ya.
Waa kan guraya. Halkan qashinkii waa laga guraya. Nadaafadii magaalada. Weyde.
Adiga lahaa iminka igu daraa.
Gura, gura, gura. Qashinkii la gura sida.
Haddaan fikirkaaga hayn.
Waa shaqaynaya.
Ha odhanin baalki. Ya. Dadkeenu inna kamarada way jecel yihiin. Igu darbay ku odhanaya markaa mikrofoonka ku dhiibtana wuxuu odhanaya, ii sheeg waxaan ku hadlo.
Markii qofka mikrofoonka loo dhiibo, wuxuu ku hadli karaa waaye.
Suuqa weli wuu xidhan yahay. Saad arkaysaan, maasha Allah. Waddooyin aad u waaweyn, qurux badan ayaa Boorama lagu soo kordhiyey. Halkan waa suuqii ugu weynaa weeyaan. Maasha Allah.
Mootooyinka hooyooyin baa saaran. Hooyooyinka hore usoo shaqo taga.
Suuqii way u shaqo tegayaan soo ma?
Haa. Ragga halkaa waxaa ka cad in ragga iyo dumarku ay ka firfircoon yihiin mar walba hore uga soo shaqo taga. Waxaa weeye hooyooyinka hore suuqa usoo galaan.
Sidoo kale iskuuladii iyo waxbarashooyinkii baa dib loogu noqdo, basaskan iyo waxaan ardaydii bay sidaan waxbarashada tegaysay.
Haa.
Walo weli ay subax hore sii tahay.
Waxbarashadii waa Waa run.
Yaa.
Waa run, waxbarashadiina waa loo sii kalahayaa.
Maasha Allah. Saad arkaysaan.
Kalahaadda ma taqaan, kalahaadda?
Hadda unbay cadceeddii soo baxaysaa.
Khadarow.
Cadceeddii.
Kalahaadda ma taqaana?
Kalahaadda si wanaagsan ma aqaana. In badan baa kalihi jiray, laakiin beryahan dambe
Intaanu dhalinyarada cuslaadatay noqonay oo waxbarashadii naga dhamaatay, jaamacadii macal naga dhamaadeen.
Aad uma kala hano.
Aad uma kalahno, laakiin iskuulkii.
Halkan ma marnaa, halkan waa suuqii weeyaan, safarkiisa suuqa.
Laakiin wuu xidhan yahay, asxaabta tus.
Bay haddii ay qof ku aragno iyo laba ayana halkan saad arkaysaan Baclayaashii weeye.
Dee weli waa xidhan yahay.
Baclayaashaasaynu dhex maraynaa, bal halkaasaynu uga bixi doonaa.
Waxaan filayaa waardiyin baa joogay, weli wuu xidhan yahay.
Meherad iyo labo kulli soo kala hadala ma waaye.
Haa, waa la kala firfircoon yahay.
Wasalaamu calaykum. Subax wanaagsan.
Wac markan ka siiya.
Teel aanu cambaabur ka cunno u baahana saaka. Teel aanu cambaabur ka cunno. Haa. Bismillah. Halkuu ku yaalla? Isku ku yaalla.
Xaggan aanu marnaa isku haro harawa.
Harowo kasoo horjeeda.
Kasoo horjeeda.
Waan soo marnay halkaas. Mu sameeyaa markaa cambaburka? Ka xagga kala haadun baad ku eegtay, kuma adeegin inuu cambaabur sameeya.
Isaga ugu dhow.
Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan way. Haa. Vlog baan duubaya.
Waa imooyinka update.
Kaale waynu soconnaa un.
Ya.
Waynu soconnaa un.
Ardaydu daala.
Eed nagu wadaa.
Waxaan tegaynaa hotel yar oo waxa weeye nooc ayaan tegaynaa.
Waxa weeye saaxiib yaal, markaanu imika ka soo baxaynay hoteelkaygii, qabow aad u daran baa dhacay. Oo waxaan is lahaa malaha garamadaa keliya taa kuma bixi kartid. Oo ninkan waa kan soo xidhay macala koodhka. Laakiin iminka markaan xoogaa soo socday waan la qabsadayba.
Waa kululaatay.
Waan kululaaday yaa marka magaaladan kala baranaynaa, marba sakad baanu ka laabaynaa.
Feeraha intaa laga
Muuqaalkaygu intaas ugu saabsan yahay maanta. Bal ilaa intaan kasoo helayna hoteelka ambaaburka laga xidhay. Abti, waa ku salaam. Ilaa intaan ka helayno hotel aanu saaka ka quraacano, cambaabur ka cunno. Dadku inta badan waxay noo sheegayaan inaanay, magaranaysaa, aanay hubin hoteelka sameeya, laakiin hoteeladu waqtiyadu maadaama uu yahay bahal ciidaha iyo waxaa ku badan yahay, oo inta badan ciidaha iyo waxaas un la isticmaalo. Marka waan raadinaya insha Allah. Ama quusanayn inaan soo cunaan jirta saaka. Ya, maxaa tiri?
Saaka la'aantii ma soconayna.
Cambaaburka.
Haa.
Haa, waaba waan ku xalay baan ku seexanay, waan ku soo kacnay inaan saaka bahalka cunno. Markaad saad arkaysaa.
Xaafada ina geysa.
Saskii weeyaa. Xaafadeen, xaafado ma dhex soconno niyo, waa magaaladii magaaladaha ay halkan waa.
Soodinaga suuqa.
Suuqa ma inta yara baalkii waa taqaana, ilan waa wuu badan yahay suuqii. Saska aad arkaysaan iskuuladii iyo ardaydii bay gurayaan. Iskuuladii iyo ardaydii bay gurayaan. Xaafadan aan dhex soconna ma garanayno. Dad garanaysaan noo soo sheega. Dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar inahana waalin.
Xaafadan anaa garanaya, berigan geli jiray xaafadda.
Ma garanaysid?
Haa.
Xaafadda baad geli jirtay?
Xaafadan beri baan geli jiray, waxa weeye.
Waxa weeye haddaad Iskuulka haddaad ka soo baxday.
Xaafad halkaa ku taala. Iskuulka yar baan mari jiray, masaajidna xagaas ku yaala.
Haddaad iskuulka ka soo baxday
Masaajid baa ka yara dambeeya.
Aad baad u mahadsantahay. Waddada iminka aan ku soconno ilaa halkeyna geenaysa talo?
Wadada buurti soo taa.
Ah, waddadan anu waan garanayaa, adoo laakiinse garan maysid. Tii dhaadhaciisa waxa weeyaan seeraha iyo hotelkii tegisay.
Wadadan Khadar anaa Hotelkeeda.
Safari hotelkii tegaysay weeyaan.
Waad qiyaastay, waa qiyaastay.
Ma Qiyaasin, waa saxdii weeye, waan gartay sadeerka inaan ku dhaadhacnay.
Hadhow waxaan marayaa bajaaj baa lasoo fuulay.
Markaynu fogaan way maanta lugtaasi ka shidatay, saaxib yaal. Waxa weeye maanta lug baa noo fadhida subaxa hore ee Boorama. Suuqii baan soo marnay, suuqii weli lama furna. Marka xaafadaha ayaanu soo yar jimicsanaynaa, hotelna waanu raadinaynaa. Asalaamu calaykum hooyo. Hotel fiican oo cambaabur aan ku quraacnana siiya, hotel fiican oo cambaabur aan ku quraacnana siiya. Not Guure halkuu ku yaalla? Ma kuma adigu kuma jirtid, anigu waa aniga un hooyo. Ah. Halkaan ba maraa.
Waa laami, ma ogtahay?
Haye.
Laami baa kaa meesha dadku marmara guriga la dhisayo. Rayaalo gurigiisa. Sidaa una dabaqa dheera sidaa usoo jeeda.
Ayaanu tagnaa.
Ha.
Waa si wanaagsan, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Saaxib, tilmaantaydii
Waa na lumisay.
Waan iska qiyaasay.
Hooyadaas aan soo tilmaantay.
Dee tilmaanta mar walba satin ku soconay maa dadku intaan weydiinaa inna way garanayeen, inna waxay lahaayeen.
Laakiin waad soo dhaweysay.
Dee ma garanayno. Anna waxaan ku uri magaaladu waa laska socsocdaa una cid un baa noo tilmaami doonta. Ya hoteelkaasaanu tegaynaa iminka, waxaanu kala kulanno baaburka ayaan isla socon doonaa. Wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday.
Muu ku muuqdaa?
Dee mar haddii tilmaantiisi la siiyo lagu uri waa sakadaa, maxaa iiga hadhayba? Wax allaali wax ii hadhay ma jirto. Xaafadahan iminka ma garanaysan dhex maray.
Xaafadahan maya.
Xaafadahan tobanaa kaa yaqaana ka wey ya.
Way.
Xaafadaha New Bor ma la New Bor.
New Borama waad ku waxa weeye.
Waad iska qaadanaysaa adigu iyo hadii lagu yidhaahdaba markaa.
Dhismaha iyo Safari Hotel wakaa. Anu waad dhow-dhaweyde.
Markii miyaanan qiyaasin ku lahayn waddadaas Waddadii tegaysay bahalka.
Qiyaastada waa fiican. Guurana waa kan, waa xiran yahay saaka.
Hotelkiina waa kan. Waxaaba nooga daran inuu xidhan yahay hotelka dhan in naloo soo tilmaamay lagu yiri waxaad ka helaysaa cambaab. Xiran yahay mise wuu furan yahay?
Furan yahay, waxaa furan yahay.
Ilaa waan ka helnay. Ugu dambeyn waan soo gaarnay. Waxaan isu dayeynaa inaan helno markaa cambaabur. Maxaad leedahay? Ugu dambeyn bahalkii waynu helnay.
Dambeyn waxa weeye waa helnay.
Eh?
Waxaan leenahay asxaabta nala socda, waad nala cuni doontaane. Waan tijaabinaynaa saaka insha Allah.
Bal bahalkaan intaan tijaabin.
Hadduu dee waxuu noqdana anigu waa tufayaa, waa iskaga soo baxay.
May beebataa cuntada wax xun lama idhaahdo.
Astaqfirullah.
Mar hadday cunto tahay.
Ma cunto cunto.
Lama idhaahdo.
Waxa weeye waa caysh baa la dhahaa, caysh.
Haa dee.
Marka waxa weeye.
Marka waxaan ka rajaynaynaa un filashada iyadu sidii aan filaynay inuu noqdo macaanaado.
Kolba aniga wax macaan oo waxa weeye waa ii sawiran.
Haa dee, wax macaan oo qurux badan ban sida noo sawiran tahay dee. Yaa.
Hore ma cuntada?
May.
Ma saaka ugu horeysa?
Haa, markay igu horreysay weeyaan.
Aniga ku baray haddaa.
Yaa ku baray dee soo dee si looma sameeyo bahaladu.
Update baa ahayd.
Saaxib, maxaad haysaa? Ah, halkan baynu fadhiisan. Waxaad noo dhiibtaa baaburka ma haysaa? Baaburka aad hayso.
Quraacaha yaalla nooga warbixisaa.
Maxaa quraacda haysaa?
Waxyaalo dhan baan sheegaa soo maaha?
Horta kusoo dhawaada eeg hoteelkan magaciisa nooga
Hotelka Gura la yidhaahdaa, Gura Cafe baa la yidhahdaa. Kusoo dhawaada. Waxaa quraac yaala waa fuulkii, cambaburkii, muqmadii, Iyo canjeeradii subag wadatay, malabkii iyo macsartii.
Malabkiiyo macsartii.
Haa.
Canjeeradu way taasi.
Haa.
Bal waxa cambaaburkan maxaa laga sameeyaa niyo?
Nooca cambaabur waxaa laga sameeyaa beedka iyo huruudii iyo toon, waxyaabo badan baa laga sameeyaa.
Ayaa laga sameeyaa.
Haa.
Marka waxaad noo dhiibaysaa anagu laba cambaabura maanta tijaabinayna. Waxaan rabnaa markayga igu horreysay inaan cunno.
Sax.
Ma fahantay? Marka laba cambaabur habaysan baad noo dhiibaysaa.
Waa sax weeye.
Markaad noo keentana waa isla eegi doonaa bal sida uu u dheh. Ma bedela, ma boodday adigu?
Bir cambaabur ay
Cambaabur ma muuqda.
Haddii waxa weeye waa isku qaybsanaa.
Waay, waa la kala shakiyey. Ay labada noo dhiibaysaa. Waxa weeye saaxiibayaal, ninkii Shilaac wuxuu yidhi waa intaasoo baalka dhadhankiisu cajabin waayaa. Anuu muhiimadda soconay, anna waa tijaabinaya cambaaburkaas. Cambaaburkaas iga go'an waa safarkayga Boorama, waxyaabahan u imidba kamid tahay inuu qayb ka mid.
Saaka Saaka Khadar ma looran karaa cambaburka waa u dhaarsan tahay?
Cambaabur waan u dhaarsanay.
Waa go'aanan ka noqosho lahayn.
Haa, waanaan ka noqosho lahayn.
Maasha Allah.
Maasha.
Annagoo iska soconana waan helnay hoteelka, waan helnay halkan. Waxa weeye saaka waxa weeye ku jari doonaa insha Allah.
Insha Allah. Marka waxa weeye waad nala soconaysaan, in badan baan soo marnay bal suuqii iyo haddii muuqaalkeena aynu dib ugu noqon karno aanu isla eegina markaan quraacno. Horta markaan quraacno aanu ka fikirayna inaanu dib u noqono iyo inaanu muuqaalkeena halkaa kusoo gabagabayno, maadaama ujeedkii ugu weynaa aynan lahayn bal inaynu dadka meheradaha fura ee ganacsiyada lena aanu mid iyo laba sii marno. Kii waanu weyno, dadku inta badan suuqu wuu xidhnaa. Subaxa hore in shaqa tegaysa oo yar, sidoo kale arday iskuula tegaysa, intaas unbaa dee subax lala kulmaya. Wax soo raaca waa meheradaha la furay iyo waxaa meheradayn weli lama furin. Soo arkaysaan iminka hoteelkan aan ku suganahay aan qof kaleba jooginba, labada iyadoo keliya Haa.
Keligeen baa quraacanana. Ya.
Saa waxay ka dhigan tahay weli dadku aad umay soo kicin. Maadaama Haa.
Dadki weli may soo kicin.
Waxaad noo sharaxdaa waa bahalkan waxaa laga sameeyaa?
In waxaa laga sameeyaa waa beedkii iyo huruudii iyo qamuun wax la yidhaahdo, ad waxyaabo badan oo xabasho kala duwan baa laga sameeyaa.
iyo Ayaa laga sameeyaa.
Haa.
Kuwana ma Caanihii dhanaanaa wey.
Kana waa caanihi dhanaanaa weeye. Sax.
Kana waa malabka.
Kana waa malabkii.
Haye.
Marka waa dee
Marka see qaabkee la iskugu daraya?
Qaabka la iskugu daraya dee nin walba noocuu yar cuno weeyaan.
Se nin walba si noocu Ayuu ka dhiganaya.
Haa.
Nooc gaar oo loo cuno ma jirto.
Haa.
Maasha Allah, halkan cambaabur waa noo yaala, halkaana waa Muqmadii weeye.
Waa muqmadii weeyaan. Haa.
Shaaxina waa kaa. Waad mahadsantay saaxib.
Haye saaxiib, soo dhawaada.
Waan dhownahay. Hudheelkiina Hudheelkiina intaanu ilaa suuqii soo soconay, dadka markaan ku idhaahdo hudheel cambaabur aan ka cunay tilmaama, guuran bay odhan yihiin.
Dhowga.
Ma idinka keligiin baa sameeya cambaaburka?
Wallaahi dee dad inay dadka kala sameeyaan ma garanayo, laakiin badanka halkan dadka badanka waxay yimaadaan waa cambaaburka weeyaan.
Badanka cambaabur baa caan ku tihi.
Cambaaburka, haa. Cambaaburkan caan ku nahay.
Marka waxaan leenahay qofka Boorama yimaadee cambaabur u baahan, Buur ha yimaado.
Haa, iska keena gore. Aa niga soo dhaweynaya.
Aad baa umahadsantahay.
Haye saaxiib, soo dhawaada.
Dhownahay. Haye Cabdirasaaq, waa ka boodday aduu cambaaburkii.
Waan tijaabinaya.
Haye.
Haddana waxa weeye muqmadeeda iska dalbaday. Anu waxaan garanayay baan dalbaday.
Waxaad garanaysaa waad dalbatay. Haddaba jabkuba hadduu yaalaa, jabkuba hadduu yaalaa, bahalkan saan iskugu dardaro. Waxaa la ninba suu garanayo daawadaa, laakiin kolley System gooniya ayaa jira.
Khadar ahaa. Haye. Right.
Inta aan daawaday ee YouTube-ka ka arkay, sidan baa la odhanayaa. Ay hayay, saniga magacadii ku dhex riday. Eeg, waa sidaa bahalku. Kadib waa sidan. Waxa weeye saaxiibayaal, haddii aan wax khaldo, dadka bahalka sida fiican u garanayo, haddaan wax khaldo, inu kaalay inaan wax khalday halkaasaan ka arkayaaba, sababto ah caanaha laguma qaadin.
May, malabkana ku dar ya.
Caanaha dee magacadda wax loogu talagalay malabka lagu soo qaado.
Malabka saa ugu dar. Waa Soomaali baan nahay oo hadda waxa weeye sida loo jabo loo dhintay.
Markii hore aad khalad gashay dheh.
Kadaad way badan yihiin, way badan yihiin.
Xabadaasaanu waxa weeye horta xabadaasaanu tijaabin dada caanaha ku yar badi baasha.
Caanuhuna waxa weeyaan caano dhanaan wey, dhay ah. Wallahi waan ku badiyey baan. Bismillah. Waa dhadhankiisa ayaynu isla tijaabinaynaa. Horta baasha waan radiyey. Bismillah.
Haye.
Waa aad buu macaan saan moodayba ma.
Maasha Allah.
Wuu macaan yahay bahalkani. Marka hore aad arkaysa muuq ahaantiisa waxbaad moodaysaa yaro waaweyn, laakiin ma caanahan dhanaan iyo malabkaa iyo barka bahalka lagu daro ayuuba kasii macaan yahay. Waxaan leenahay Boorama kaalaya, Buura Hotel nagala tijaabiya cambaaburka. Bismillah. Waxa weeye saaxiibayaal, ugu dambeyn saad arkaysaan bahalkii saasaan ka dhigay. Waxba kagamaan tegin, xitaa waxba kagamaan tegin. Marka laga reebo caanaha dhanaan oon aad iskugu fiicnayn iyo bahashaan bahasha cadna iskuma wanaagsan. Marka waxa weeye maasha Allah, intaan cunnay qiimahoogana waana sii ogaan doonaa, waana sii soconaynaa. Muuqaalka la socda, hadduu muuqaalkan idin soo gaaro, muuqaal xiiso badan weeye. Subscribe iyo like iyo share waa muuqaalada likes ugu wanaagsanaada saaxiibayaal. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalku dad badan sii u gaaro. Muuqaalka haddaad daawanayso like saara, subscribe-tana naga ilaawina. Waan soo noqonaynaa insha Allah, muuqaalo qurux badan naga fisha haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowaan magaalooyin fara badan baynu tegi doonaa, goobo fara badan oo jeceshihiin. In badan asxaabteyda waxay igu dhahdaan inuu galbeedka ma soo dhaafsid, waa inoo bari baan leeyahay. Iminka muuqaaladan muuqaalada xiga ayaynu iskugu iman doonaa ilaa bari. Nala soconaysa saaxiibayaal. Magaysa oo adigaa mudan saaxiib, aad baan ku salaamanay. Ka waran cambaaburka?
Asal buu ahaa, asal. Waxaa weeye lacagtiisina soo bixinay.
Xisaabtaydana 46,000 bay noqotay. Xabadda cambaaburka iyo
xabadii muqmad ahayd.
Xabadii muqmad ahayd. Mar waddadii dheereeda markay soo jafto Ayaynu dib usii maraynaa.
waa inuu dib usii marnaa. Guud badan bayna sugaysaa nabad.
Waay mari waay. Maxaad siisay rate-ka ka waran cambaaburka? Inkastoo adigu aanad cunin, in yar unaad dhadhamisay.
Anigu waan tijaabiyey.
Anigu baan rate siin karay.
Waxaan siiyey 10 of a 10, 10 of a 9.
10 of a 9. Halka maxaad u goosatay?
Caanaha aada u dhanaana.
Waa si wanaagsan. Caanaha aniga laftarkayga ayaan halkaa kaga goostay, 10 of a 9 baan siinaya. Sida kale laakiin maasha Allah, wallahi waa fadhidaa.
Waa fadhiyaysaa.
Buura Hotel haddaad timaada, cambaabur VIP ayaad ka helaysaa. Waddadaa ayaanu sii jafaynaa. Maasha Allah, waddadan aad arkaysaan waa waddadii tegaysay ilaa Masjid Harawa. Drainage waxa uu kaga wanaagsan yahay kuwa Hargeysa waxa weeye isaga waa daboolan yahay, waa Hargeysa waad ku dhacaysaa.
Laakiin le shabaga yar baa loo sameeyey.
Soo gaar baa loo sameeyey, halkaas laga arkay wixii farsamo ee u baahda hadhow marka in la furo u baahtan. Halkaas ka arkaysa. Ka ardayda yaryarna iskuuladoodii ay ku kala hayaan.
Mid iskuul tegaya, mid jaamacad tegaya,
Waddadaa quruxda badan.
Mid safraya.
Haade, mid shaqo tegaya. Midba waa nooc weeyaan.
Subax hore socda kacaano.
Bajaajtu dhagaha waxaas odhanaysaa waxaan ijiinka saaran weynaaniyo waxaa iminkaad arkaysaan oo wada bajaaj.
Baasha ciriiri jecel meel walba isku kakabinaysaa.
Ya.
Ku jiidha ka baqaysaa. Meel yar oo qof mari karo waad arkaysaa iyagoo isku qaaday.
Meelahan xageenu bun ka doonana, bun yar baynu u baahannahay inuu qaac ka siino.
Haa, bunka inaanu ku dhufano waa muhiim.
Soo ma?
Haa.
Niyo bahasha markaan shalay magaalada nimid kumay jirin sida umay guuxayn. Saakan subaxan horaa guuxeedu aad u badan yahay.
Waa jabaqda yar iyo Jabaqdu aad u yar. Sidoo kale dadkii aan dee weli soo kicin, saxmadii aan badnayn, baabuurtii aan badnayn, waxaase keenayay.
Waddooyinka waxay leeyihiin drainage-yada aadka u waaweyn leh.
Maasha Allah. Yaa Boorama, kusoo dhawaadaan leenahay, kusoo dhawaada magaalada Boorama. Maxaad ka xasuusan?
Mid Bajaaj wataa wuxuu yidhi, mataqaan intaa wax duubaysa ha dhiman.
Isaga inuu bajaaj wado, inuu bajaaj la dhacdaayo dhintaa.
Haa, isagoo ku dhisinta bajaaj wato dhiman.
Ah, waxana waa isku sii. Taa kama eegnaa bun inay hayso. Mise waxaan tagnaa suuqa hore?
Haa, kuwa hore.
Iska cafeteria weeyaan. Waxa weeye saaxiibayaal, hotelkan aan deganahay magaalada Boorama. Waxaan soo boqonay ninkii odayga ahaa, caanka ahaa, Cadeed. Saaxiib, soo dhowow asxaabtayda iyo magaalada Booramada hal iyo laba.
Inagu dhuumasho socdo daba.
Waa siyaasiyad baa lagu soo magaalada.
Guriga salaamaya, asxaabta waa salaamaya, soo dhaweynaya. Leeyahay asxaabta waa ninkii YouTube saarka walaalaya. Rag dadaalayona dhammaantood isla reebayna. Waxa weeye dhiirigelinta dadka ka baahan si dhiirigeliyo. Dadaalaya dil dhiirigeliyo garab dadaalka loo sameeyo. Marka waxa laga fariisanay weeye. Leeyahay dhigar qorta hore geliya ton dhalinyaro dadaalayo dadaal geeyo
Aniga socdon baa ku baahsan.
Marka dee Boorama waxa leeyahay jawigeeda lagama shaqeyn loo magaalada way shidan kooban tahay.
Waxaan jeclaa maalintii dhaweyd ee dhagaxaaluhu daay inay joogo.
Maanta haddii amarka Ilaahay noo doogo.
Waa sii rabnay, waa sii rabnay. Sidoo kale waa milyanaysaa channelka qolka madaxa la intaa ka dhiman waxaan leeyahay ninkan ha lagu tuuro. Yar baa ka dhiman. Haa, farxaddeeda kulley annagu unbaa qiyaasi karna markuu qofku dadaal badan soo sameeyo ama 100,000 ama milyan gelayo, inaba la qiyaasi karaya maaha. Insha Allah uu ku aqbaliyay dadaal kulley fara badan baad soo samaysay, annaguna waddadii baan haynaa, intaa iyo ka badan waan ku rajeyn doonaa.
Aad baad mahadsantahay. Anaa sababta waxaan leeyahay xag iyo xagga looga dar.
Wixii qabanay wixii waa isla anagii weeye.
Hor magaalada saad u barto
Saaka xilli horaan soo baxnay.
Muuqaalka qaybtiisa hore haddaad
Muuqaalka nolosha subax hore Boorama soo duubay dadka Boorama waxaan sida Hargeysa oo kale aad ma kala magaalada Hargeysa horta waxaan sir intaan magaalooyin tegay magaalada ugu kala lahaad badan wey, sababtoo afarta subaxnimada arkaysa hooyooyin socdo, dad socdo, haa socdo, beerado furan, meelo waad arkaysa. Laakiin suuqaan marnay wax kaloo aad u xiiso badnaa soo tijaabinay waxaa maamulka aad u xiiso
Weli way dhimay baan jimcihii dhaweyd baan la socdo anigoo quraacday warka ay waana ka jirta xaafadda marka quraacday sheegaysa.
waa ka Ka joogto ayaan maalin soo tijaabin doonaa. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Salaam. Waay, muuqaalkeenna runtii iyo gabagabadii uu ku dhow yahay.
Waay.
Maxaad leedahay asxaabta reer Boorama iyo asxaabta kaleba?
Waxaan leeyahay horta reer Boorama si gaaran u salaamay ah. Waxaa weeye maanta magaalada iyada baan joognaa Boorame.
Aadna uma kala hadaan kala.
Mayay, waa kugu soo dhaweynaya, anigu reer Boorama ahay. Isku soo duuduub, aad baan u salaaminaa reer Boorame. Asxaabtadan si gaar aan salaamayna, waxaan leenahay muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, Fogeeya.
Meel dheer.
Waad arkaysaa. Maxaa leedahay adigu hadal?
Aad baan u salaamaynaa Boorama, si wanaagsan bay noo soo dhaweysay. Hudheelkan baanu ka degannahay waxaa la idhaahdaa Oslo. Oslo baa la idhahdaa hudheelkan. Hudheel ahaanta iyo bahalkiiba runtii waa hudheel aad iyo aad u qurux badan weeye. Marka muuqaalkiina halkan baynu kusoo gabagabeynaynaa. Aad baan idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay saas ii nabadgelya.
Subscribe.